Iyadoo oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ay soo gebagabaysay qaybinta raashin loogu talagalay dadka danyarta ee barakacyaasha ku nool gobolada Awdal, Maroodijeex iyo Sanaaga. Dadka danyarta ee barakacyaasha ayaa helay raashin ku filan qoyskiiba muddo bil ah, taasoo si weyn ay ku farxeen. Xaaji Cabdiwahaab Cige Axmed, gudoomiyaha hay-adda samafalka ee Camuud Foundation Geeska Afrika, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqda raashinka ay qaybinayeen.
Waxaan hadda joognaa waxa weeye waa Hargeysa, oo aan hadda halkan ugu qaybinay 200 oo qoys raashinkood, waana iftaarkii Ramadaanta ee noo caadiga ahaa. Sidoo kale daadadkii iyo duufaantii dadkii helay ayaan raashinkani guddoonsiinay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii maanta dadka halkan fadhiya oo dad akhlaaq iyo wanaag iyo soonkuba u ka muuqdo. Runtii jiidhjiidh ma jiro, aadaab iyo tartiib ayaa lagu qaatay raashinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadkii gacanta ka geystay, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation oo ah mid daa'iman garab taagan dadka danyarta ah ee walaalahooda. Maaha markii koowaad, deyrkani waa deyr aanu mar horena sanoo kale raashin ugu qaybinay. Marka alxamdulilah weeyi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii bacdallaah dadkiina soo gaadhsiiyey ee soo gudbiyey raashinka. Annagana way naga gudan tahay, waa ammaano, waana idin soo gaadhsiinay.
Mid ka mid a hooyooyinkii deeqda raashinka ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ay gaadhsiisay ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey.
Dadkani waxa weeyaan dadkii laga soo dooray xaafadaha ee raashinkan ay ugu talagaleen inay Camuud Foundation. Waan u mahad celinaynaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Iyagana jisaa'igooda Allaha ka mariyo, xasanaadii khayrna Allaha ka siiyo.
Maamulka iyo waxgaradka deegaanka Fadhigaab iyo qaar ka mida dadkii danyarta ee hay-adda samafalka iyo Camuud Foundation deeqda raashinkaa gaadhsiisay ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-addan Camuud Foundation raashinka noo keentay ee haddaan way ka soconayaan Axmed iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay raashinkaas waa soo gaadhay, waxaa soo gaadhay 300 oo qoys baa soo gaadhay. Raashinka waa laga liibaanay, waa idinka mahad celinaynaa.
Hadda labaadda waxaa le ummadda dadka kan raashinka u keentay Camuud Foundation ee uu hogaaminaya Axmed Cabdi ayaa iyagana mahadda labaad aanu siinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, risaaqad Ilaahay keenay weeye. Markaa taa waa ku mahadnaqaynaa. Raashinkaana waanu qaadanay. Dadka muuqda ee arkaysaan ayaa qaatay, waa dadkii haddii ale u baahnaa, dadkii weeye xooluhu ka baxeen badiba, ee xooluhu ay ka lumeen ee caydhoobay, ee xooluhu ka lumeen weeye dadkaasi qaadanaya.
Waxa weeye hay'adda Camuud iyo dadka ay u soo dhiibatay raashinka, Ilaahay baa mahadle marka hore loo mahadnaqayaa, iyaguna waxay mudan yihiin mahadda labaad. Waxa weeye waan u mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa iyo kuwa ka soo dhiibay.
Maaha markii ugu horreysay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ay fidiso gargaar raashina. Sidoo kale waxaa deegaana ka tirsan gobolada Awdal, Maroodi Jeex, Sool iyo Sanaag ay ka hirgelinaysaa ceelbiyoodyo wax ka tari doona biyo yaraanta haysata qaybo ka mid ah deegaanadaasi.